Dee in aan haliyayaasha soo majeystayaasha ciidankeena xooga gaarka ah ay maanta shacabkaasi garab galaan, ay maanta ku dhintaan xuduud Soomaalinimo iyo le waxaan kuli Qarif iyo saaka weerarkaasi kasoo qaadeen. Hadda shacabkii iyo isdifaacaya, maati kasoo qaxday Garbaciisa ee dhulkaasaa meeshan ku sugan. Hadda dhulkii ee dowladii hore ansixisay la odhan jiray maaha, waa labadii degmo ee baarlamaanka xukuumadda deegaanka Soomaalida uu garweedinka u yahay Mustafa Cagjar ay ansixiyeen.
Deegaanka Soomaalida maalin walba waxaa ka dhaca dilal qorshaysan, weeraro iyo sidoo kale dhulboob ay geysanayaan qowmiyadaha xuduudda la ah. Goobaha ugu daran ee arrimahani ay ka socdaan waxaa ka mid ah galbeedka City iyo Gurradhaamole. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada deegaanka Oromiya ay weerar ku soo qaadeen shacab Soomaaliyeed oo aagaasi ku dhaqan, dabna ay qabadsiiyeen guud ahaanba deegaanadii halkaasi ku yaalay iyo tuulooyin dadku ay aasaasteen. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi waa ka gaabisay. Maanta degmada Daymeed oo maalmo ka hor ay ansixiyeen golaha dhexe, guddida fulinta iyo sidoo kale golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida si loogu bedelo deegaanada Candhuufta, Cadayta iyo Garbaciisa oo ay la wareegtay Canfartu, maanta waxaad weerar ku soo qaaday qowmiyadda Canfarta. Shacab Soomaaliyeed oo kumanaan ayaa aagaasi ku barakacay. Sidoo kalena waxaa jira khasaare iskugu jira naf iyo maal oo ay geysteen ciidamada Canfarta. Goob kaabigeeda ah oon magaalada aad uga fogeyn ayay weli ku sugayiin Canfartu, welina waxay wadaan weerarada joogtada ee lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda wax jawaaba kama aysan bixinin weerarka shacabka, ciidanka iyo maamulka Canfarta isku duuban ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaadna moodaa Canfartu inay ka go'an tahay la wareegidda guud ahaanba galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxaad moodaa weerarka Canfarta inuu dabada ka riixahayo qorshaha dowladda federaalka Itoobiya ay ku doonayso in dhulalka Soomaaliyeed la hoosgeeyo deegaanada Canfarta iyo Oromada. Mid ka mid ah shacabka ku sugan furimaha hore ee dagaalka kalena wax ka weydiisay xaaladda guud ee galbeedka City iyo sidoo kale goobaha maanta ay dagaalka ka dhaceen oo ay ka mid tahay degmada Daymeed. Ee mudana soo dhowow, bal waxaad kormar naga siisaa xaaladda guud ee galbeedka City ee dagaaladii maanta u dambeeyey ee Canfartu ay soo qaaday iyo weerarada joogtada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidoo kale waxaad warbixin naga siisaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida in idinla soo gaadhay gurmad ay kaga hortegayso weerarka Canfartu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Maxayse tahay fariinta aad u diraysa xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba?
Walaal, sida la wada ogsoon yahay, xaaladda guud ee galbeedka City 4tii sano oo dhan dagaalkaasi waa soo socday. Hadda degmadan Dheeman meesha saaka dagaalku ka socday waxay u jirtaa masaafo 270 kilomitr degmada Erer ayay u jirtaa ee gobolka City. Waxaa jirta dagaalkaas saaka mina subaxa ayay ciidamada argagixisada ee Canfarta iyo jahbadoodu si toosa weerarka shacabka xoola dhaqatada ee Soomaaliyeed ee qaar guryahoogii laga soo kiciyey ee Garbaciise, Cundhufo iyo Garmaluba kasoo barakacay ay ku sugan yihiin qaarkood maati ay odayaashoodu ku dhammaadeen ee haweeno badan ayaa saaka degmadan ee Dheeman ee dhowaan la ansixiyey ee xaruntooda ku-meelgaadhka ah aan xitaa weli wax la xaqiijin meelaha ay ku taallo hadda Afcase iyo Qarif. Magaaladani saaka waxay kusoo waabariisteen qabalaha Qarif meel u jirta 3 ilaa 7 kilomitr, islamarkaana shacabka Soomaaliyada waxba galabsan ayay usoo weerareen iyagu. Halkaasina shacabku halkaa jooga ay iyagu is abaabuleen, naftooda isdifaaciyeen. Balse saddexdii degme ee hore haddii ee laga soo kiciyey dadkaasi hal xaba aan deganayn ee degmadii labadii degme ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay u ansixisay shacabkaas ay halkaa la geeyo qaxootiyaashii iyo kuwii hore sii joogayba. Dee waxaan ka filaynay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa iyo taliyaha cusub ee ciidanka xooga gaarka ee loo magacaabay, dee in aan haliyayaasha soo majeystayaasha ciidankeena xooga gaarka ah ay maanta shacabkaasi garab galaan, ay maanta ku dhintaan xuduud Soomaalinimo. Wallaahi dee garan maayo sidii Afdheer loo difaacay in loo difaacay ahayd City 4tii sane ee lasoo dhaafay. Hadda dhulkii ee dowladii hore ansixisay la odhan jiray maaha, waa labadii degmo ee baarlamaanka xukuumadda deegaanka Soomaalida uu garweedinka u yahay Mustafa Cagjar ay ansixiyeen. Waa degmada Dheeman, qabalaha Afcase iyo le waxaan kuli Qarif iyo saaka weerarkaasi kasoo qaadeen. Hadda shacabkii iyo isdifaacaya, maati kasoo qaxday Garbaciisa ee dhulkaasaa meeshan ku sugan oo jooga, shacabkii yaa cabsi hadda ay ku sugan tahay. Dee waxaa laga filayay xukuumadda deegaanka Soomaalida maanta ee labadii xildhi baarlamaan, labadii degme ee baarlamaan Dheeman iyo Dhuunyar ee la ansixiyey ee dowladda federaalkuna og tahay, dee dastuurka Itoobiyana uu ogol yahay, bal intaa un maanta ayaan ka filaynay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Dee waxay soo wado garan maayo, laakiinse waxaan filayaa in aan halkaasi baahi weli aan ka qabno cabashada. Waxaan guud ahaanba shacweynaha ku dhaqan Soomaali Galbeed dal iyo dibad, iyagoona mucaarad iyo muxaafid ahayn, waan ka codsanayaa anigoo jooga jiidda hore qabalaha Qarif ee saaka lagu soo waabariistay. Islamarkaa waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed u garwadeenka iyo xukuumadda, weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida, war Soomaali baan nahay. Afdheer sidaad u tagtay ee u difaacday, bal maantana labadii degmeed gacantaadii Aad ku ansixisay xukuumaddaadii kuwii hore haddaad tiri dowladdii TPLF baa bixisay, maantana madaxweyne Mustaf waxaan baaqu diraynaa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo haliyaasha soo majeestayaasha ciidanka xooga gaarka ee la dabray, kaalintiinii maanta inaad gudataan baan leenahay. Shacabkaas haddaana shacabka galbeedka 4 sano dagaal colaad kaliya baan haystay, aan cidba aan garab ka haysan. Marka waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa Toos TV. Walaalkay Axmed, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan ka codsaynaa war hana la soo gaaro. Shacabkii cabsi badan baa gashay, wixii la ogaa dumar iyo haween agoonnaa ku badan, dadkii waa iska argagixsan yihiin. Shacabkii Soomaalida aaga ku dhaqan baa weli isdifaacaya, wax gurmadaa weli toonaan ma hayno. Walaalayaal, waxaan codkayga u dirayaa guud ahaanba mucaarad iyo muxaafid, hadday noqoto ONLF iyo hadday noqoto mucaarad iyo muxaafidba, maanta in codna loo noqdo. Weliba shacabka Soomaali Galbeed, khaasatan caasimada reer Jijiga, reer Goday, reer Fiiq, magaalooyinka waaweyn ee Soomaali laga banaanbaxo. Ma afartii labadii degmo ee la ansixiyay hadda lagu soo waabariisay? Dee waay aan anagu aan u noqon weynay Soomaali haddaan nahay gobolka City? 40 sana lagu habsaday dadkii intii laga loo xasuuqay magaalooyinka lagu sababsan jiray dowladdii horaa bixisay. Hadda dowladda Mustafa Garwadeenka uu yahay meeshan la ansixiyay haddana saaka weer lagu soo qaaday. Marka meeshan dagaalu ka socdo waxay u jirtaa degmada, maxaan ku dhahday, Erar 210 kilomitr, magaalada Afcase ilaa Qarif yaa gaajiida horo dhan dagaal baa ka socda ilaa hadda, waa laysoo fadhiyaa. Annagii shacabdii abaaraysan oo guryahaysan oo soo kacay iyo dadkii meesha marka hor sii jooga isdifaacaya, wax gurmada weli toona ma hayno. War madaxweyne Cagjar, waxaa leedahay raganimadii, geesinimadii adiga iyo haliyaasha soo majiistayaasha ciidanka xooga gaarka aad hogaaminaysa aad Afdheer ku difaacday. Dee madaxweynuhu, Soomaalinimadu hana deeqdo oo waxaan leenahay kaalay oo dee maantana gurmad. 4 sanaan horjoognay maamul dhisan 30 sano, 4 sano ayaan horjoognay maamul dhisan 30 sano, ciidan iyo dowlad bood. Bal maantana Cagjarow, gacmantaadii degmooyinkaad ku ansixisay ayaa saaka lasoo weeraray. Intaas ayaa rabaa inaan baaqu diro shacabka Soomaaliyeed. Dadkaasi wax gurmada toona ma hayaan, dowlad iyo shacabba. Marka waxaan leeyahay shacab weynaha, khaasatan fariinteeda ugu dambeeya waxaan u dirayaa shacabka ku dhaqan caasimadaha waaweyn ee deegaanka Soomaalida, reer Goday, reer Fiiq, reer Dhagax Buur, ee weliba Jijiga u tahay caasimadii u tahay. War waxaan ka mid nahay deegaanka Soomaalida miso haddaan deegaanka Soomaalida ka nahay qurbo joog dal iyo dibad, war inaan naloo banaanbaxa rabnaa. Codku halganku walaalku ama cod baa lagu ama banaanbax baa laysku taageeraa ama idha dhiib iga dhow. Kaalintii dowladdu sidii aan 4-tii sano u baahi qabnayaa weli baahideedii aan u qabnaa haddaan nahay shacabka galbeedka ku sugan. Waad mahadsantihiin Toos TV.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan degmada Daymeed ee galbeedka City oo aan wax ka weydiinay xaaladda gobolkaasi iyo sidoo kale degmada Daymeed oo weerar xoogan ay ku hayaan qowmiyadda Canfarta oo iska kaashanaya ciidan militari iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi. Tani intaan ku kulmi doona barnaamijka lamidan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.